Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa ama aan ku lafagurnaa su-aale iyo jawaabo diini ah. Su-aalaha aad inoo soo dirtaana si waafi uga jawaaba sheekheena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato, waxaad su-aashaada kusoo diri kartaa ciwaanka kashaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka kuleynaha, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 57aad. Asalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Assalaamu calaykum, adiga iyo sheekha waan idin salaamay. Salaan kadib, magaalada aan joogo dhowr qaab ayaa loo kala tukadaa. Aniga duhurka waxaan tukadaa 5 sac 56 daqiiqo, casirkana waxaan tukadaa 6 sac, maqribkana waxaan tukadaa 7 sac iyo 20. Sidaa daraaddeed masjidka waxaa jimcaha lagu tukadaa 8 sac iyo bar. Ee jimcaha sideen ka yeelaa? Anigoo maqrib tukaday jimcana ma tukan karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, ama bacd. Dabcan qofka saa'ilkii ma soo sheegin, Axmedow, waddanka uu jooga ma sheegin, si qaabkan xisaabta wakhtiyada uu xisaabay loola qiimeeyo inuu qaab saxan yahay. Sida qoran, casarka iyo duhurka 4 daqiiqa u dhaxaysa, duhurka iyo casarka iyo maqribkana 1 saac iyo 20 daqiiqa u dhexaysa sida muuqata. Haddii la yidhaha duhur iyo maqrib maxaa u dhexeeyaan? 1 saac iyo 24 daqiiqo. Marka laba mid weeye waddankani: waddan maalin iyo habeen leh, qoraxi soo baxdo qoraxina dhacda inuu yahay, iyo waddan ama maalin ama habeen isku bixisa inuu yahay. Hadduu waddanku waddan habeen iyo maalin la yahay, salaadaha subaxa, duhurka, casarka iyo maqribka wakhtigoodaa la ilaalinayaa. Keliya waxay culimmadu ka hadlaan salaada cishaha, duruufaha marka maalintu inta dheeraata habeenku yaraado, salaada subaxna soo hormarto, in ay duruufta iyo mashaqada iyo dhibkaasi saamaxayso in maqribka iyo cishaha la jamciyo oo la israaciyo. Haddii waddanka saa markay tahayna, dee waddamada intaan aqaanee maalintu dheeraato ama gaabatee winterka iyo qaboobaha noqoto ee qoraxda iyo habeenkii leh, sidaasoo kale waa awqaad ay u dhexaysa. Dee anugu ma garanayo, way 4 daqiiqa casar iyo duhur u dhexaynayso. Haddii uu yahay waddankuu ka hadlayo ama xaaladuu ka hadlayo xaalad isku bixis habeen ama isku bixis maalin, ayna qoraxiba dhacaynin ama qoraxiba soo baxaynin, oo dabcan meelaha qaarkood ka dhici karta, iyadana tilmaanuu nabigeenu bixiyey baa jira sala allahu alayh alih wasalam oo ka dhalatay qisada xadiidka Dajaal. Uu nabigu leeyahy sala allah alay wasalam, wuxuu iman doonaa Dajaal yowmun ka sana. Maalintii u horeysa 12 bilood bay qoraxdu soo jeedaysaa ayna dhacaynin. Maalinka labaadee xiga markay dhacday soo baxdana 30 beri ka shahrin bay soo jeedaysaa. Maalinka saddexaadna ka usbuucin, toddobaad bay soo jeedaysaa. Kadibna caadi bay kusoo noqonaysaa sub wareegga qoraxdu. Hadda 12 biloodoo dharaara iyo 30 beri oo wada dharaar ah iyo 7 maalmoodoo wada dharaara, saxaabadu waxay weydiiyeen rasuulka Ilaahu, salaadiisee la yeelaa marka len habeenka soo gelitaankiisa iyo wakhtiga isbedelkiisa salaadaha ku xidhnaa? Wuxuu yihi: uqduruu lahaa, u qadara, u qiyaasa, bimacnaa intii ku dambeysay ee qoraxdu dhacaysay soona baxaysay. Wakhtigaa subax tukan jirteen subax tukada, wakhtigaa duhur tukan jirteen duhur tukada, wakhtigii casar, wakhtigii maqrib, wakhtigii cishaha. Taasina waddanku haddii uu noqdo waddan aan qoraxi sooba bixin wakhti muddo intii ah ama aanay dhicinba intii muddo ah, waxaa la qiyaasayaa salaadaha la qiyaasaya. Kadib ay culimmadu waxay isku qabtaan: ma waddankan wakhtigii ugu dambeysay wakhti saxan baa lagu qiyaasayaa, mise waddan muslin oo noloshiiyo nolol maalmeedka qoraxda iyo dhicitaanku caadi tahay waddanka ugu dhow baa lagu qiyaasayaa, mise Ummul Qura oo Maka ah baa lagu jaangoynayaa, lagu qiyaasayaa? Saddex qowl ay culimmadu leeyihiin wey. Hadday qiyaas iyo jaangoyn tahay, qofku isagu iskama jaangoosan karo. Dadka muslimka iyo jamaacadu ku gowracan yahay wakhtigay u jaangooyaan oo ku jaango-an saddexdaa mid ka mid a Midkay ahlulcilmiga iyo culummada joogtaay ikhtiyaarkooda ay doortaan bayna dadweynuhuna tabac u yihiin oo fasaluu ahla dikri bay noqonayaan. Labadaa labadaba dee waa lagu jaangoyn karaa. Marka saa'ilku hadduu waddanka sheegana, dee waddanka xogtiisa waxaa dhici kari lahayd inaan wax ka garanayno, ama cid culumo oon garanayno ama aan ku ognahay aan dhihi lahayn ciddaas oon kugu ixaalaynee Sheekh hebel iyo Sheekh hebel baa jooge, raggaa culimmada weydii ama iyaga weydiiyo waxay ku dhahaan qaado. Laakiin haddii ay tahay wakhti isku bixis ah oo habeen iyo maalin aan kala lahayn, midkay dooniba ha noqotee, dee sidan salaaduhu ma ahaan jirin oo casar iyo duhur 4 daqiiqa uma dhexayn jirin wakhtigii caadiga ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa saa'ilku sida ay muuqato xisaabtana waxbaa igala wareersan. Dadka muslimka ee jamaacada iyo maraakista masjidkooda meesha jooga say salaada u jaangoosteen ha ula jaangoosto, iyagana hala tukada. Wabilahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, dukaan aan ka shaqeeyo wax xaaraam ah laguma gado sida doonfaarka iyo qamriga, laakiin bisha 12aad oo keliya baa lagu gadaa qalabka Krismaska sida geedka Krismaska iyo sanamyo yaryar. Ee diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, dee xilligaa waxaa lagu gadayo aduu inaad ku gadda kuma bannaana. Marka waxaan kula talin lahaa ninkaasi inuu fasax sanadeedkiisa xilligaa ku aadisto, oo iyagu hadday gadayaan iyo haddaynan gadaynin iyaga ay u taallo. Haddii isagu inta uu joogo wax xaaraana uusan gadaynin, shaqadu ka shaqeeyana waa xalaal, wuxuu ka qaatana waa xalaal. Laakiin geedka kiristanka iyo asnaam inuu gado uma baanaana, ama bil ha noqoto ama maalmo ha noqoto. Haddii uu qof muslima yahay, iyagu muslim hadday yihiin ha waaniyo oo wacdiga ha u sheego oo Ilaahay ka baqa ha la yidhaahdo. Isagana laba gooraba uma bannaanee ha ka xidaaraysto oo meel kale ha ka aado, ama xilliyadaaba fasaxiisa ha ku aadisto. Wabilahi towfiiq.
Waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Walaal shiiqa, ii weydii su-aashan oo ah: ilmo ayaan iskuul geeyaa waana ka soo celiyaa, laakiin hooyada dhashay ilmaha waxay igu tiri anaa iskuulka geynayo kana soo celinayo, laakiin dowladda lacagta aniga ayay ii soo dirtaa. Hooyadana waxay rabtaa inaan haaf ka siiyo lacagta, dowladdana ma oga inaan hooyadaas lacagta haaf ka siiyo. Shaqadaas dembi miyay igu tahay, sababtoo ah aniga ma wado ilmahaas?
Alxamdulilah Axmedow, shaqo dhaqankan Yurub buu ka jiraa, keliyana kuma aha ilme iskuul la geeyo. Ilme iyo ama dad waaweyn oo loo shaqeeyaa ka mida in la geeyo codsi ah kama shaqayn kara anugu ama awooddeeda kuma filli hawshan inaan qabto. Dabcan qofkii caawin buu mudanayaa. Caawintii qofka lagu shaqaaleeyey, qofkani qof isagu dakhli iyo dhaqaale iyo income kaa weyn leh hadduusan ahayn, qofkaa dowladdaa shaqo siinaysa. Qofkii iska joog inta la yidhaahdo in lacagtiina la qaybsado waa dhaqan ka jira Yurub meelo ka mida, waana shaqo iyo dhaqan xaaraana wey. Waa marka koowaadee howlaad qaban karto baad ku dalbanaysaa inaadan qaban karin, adigaaba hadda qabanayaba. Inaad qaban kartana waxaa caddayn u ah inaad haddaba qabanayso. Waa midda labaadee, qofkani wuxuu lacag ku qaadanayaa shaqo uunan qaban. Labadoodu waxay heshiis ku yihiin khiyaano iyo mardabay heshiis ku yihiin, wax isdabamaris. Waxaa hadalka ka muuqdee la sheegayana, adiguna shaqaba ha qabanin, iska jiif, yaan lagu ogaanin laakiin inaad iska jiifto. Aniguna shaqadii baan qaban, yaan la ogaanin shaqada inaan qabto. Lacagta kugu soo dhacdana adna magacaagay ku timid, anna shaqadii baan qabtay, inoo kala qaybi. Marka musuqmaasuqa iyo mardabada meherad in laga dhigta maaha. Risiqa inta xalaashaa Ilahay hadduu kuu barakeeya ku anfacaysa, in xaaraanoon barako lahaynna wax kasta hadday badato wax ma tarto. Dadka waxaan dhihi lahaa, idinkooba dhul gaaloo dhib badan jooga oo intaasoo mixna idinku furan tahay, haddana haddaad xaaraan cun ku sii dartaan, mixnadda iyo imtixaanka iyo beladaa idinku sii badanaysa. Gargaarka Ilaah idiin gargaaraya, idiin kaalmeynayay unbaa meesha ka baxay oo yaraanaya. Tanna cidi kuma taajirto, cidina sidan kuma taajirto. Soomaalida waxay dhihi jireen waagi hore, iimaan Allah uur buuxiya. Wixii Ilaahay ku iimaan qabto unbaa uurtaada iyo calooshaada buuxin, laakiin xoolo badanoodan iimaan ku qabin Iimaan beel baa laga qaadaa. Intaad bismillaahi tiraahdaan, wixii Ilaahay idin xalaaleeyena cuna. Si hadday cuntadiinnu xalaal noqoto, ducawadiinni iyo ducadiinni iyo allabariga naftiinni iyo ilmihiinna meesha khatarteed joogtaan Ilaahay waa aqbalo. Laakiin idinkana xaaraan haddaa cuntaan oo ducada allabariga in idinka aqbala albaabkii iska xidhaan, meeshuna meeshan fitanka iyo balaayada badan ay tahay, dee Ilaahay subxana wa tacaala nasrigiisii iyo ducaduu ka aqbali lahaana albaab iska saar, aafadii kalena ha kugu fakata, aakharana dembi ha kugu dheeraado, nasiib darro weeye. Billahi towfiiq.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan salaada. Marka aan salaada xidho, shaydaanka ma iska naari karaa bisinka ka hore? Sidoo kale ragcad walba ma ku bilaabi karaa? Ma waajiba mise waa sunno? Salaada saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa haddii la iska daayo?
Alxamdu lilah. Intaan ogahay Axmedow, labaduba khilaaf badani kama jiro culimmada agtooda. Ragcadda u horeysa in bisinka ka hor shaydaanka la yska naaro inay sunno tahay oy wanaagsan tahay, ajirna leedahay, nabiguna saxaabada baray sala allahu caleyh alih wasalam, daahirka qur-aankuna sidaa tusayo, intaan ogay masaladaa khilaaf kama jiro. Waxaa labadaasan khilaaf ka jirin intaan ogahay ragcadaha dambe inaynan waajib ahayn inaad acuudu billaahida soo celcelisa mar kastaba. Laakiin culimmadu qodobka ay isku qabteen waxay tahay tan hore nabigaa laga soo gaaray calayh salaam, nabigaa dadka baray qur-aanka. Ilaahay wuxuu ku yiri: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Bisinkana waxaad bilaabaysaa waa qur'aan. Ragcadaha dambe ma sunna mise ma aha weeye intaan xasuusto waxay culimmadu isku qabteen. Fuqahadu intaan garana xasuusta waxay u badan yihiin inaanay sunno ahayn, iyagoo ku salaynaya axaadiidtii nabigu dadka uu baray sala allahu caleyh ali wasalam. Ragcadda hore mooyeen inta kale wax sii sheegay ma jiro. Laakiin fuqahadeena Shaaficiyada raxmatullaahi calayhim jamiican ayaa waxay qabaan ragcad walba inay sunno tahay, maadaama ragcad walba faatixa lagu bilaabayo, faatixaduna qur'aan ay tahay, aayadda qur-aankuna ay tiri faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi. Waxaa la isku raacsan yahay intaan ogahay taqdiirka faidaa qara'ta alqur'aana ay faidaa aradta, haddaad doonto qur'aan inaad akhrido, acuudu billaahida ka horreysii. Marka in ragcad walba faatixada la bilaabayo sidii mid cusub laga dhigo iyo tii hore maadaama salaadu ay wax xidhiidho taho inaan kala asaxaynin sidii qiraaco xidhiidha laga dhigo, labada arrimood bay u kala khuduucayaan. Aayaddu ma kala qaadin salaad gudaheeda iyo dibaddeeda, ragcad hore iyo ragcad dambe ma kala qaadin, laakiin sunnadu ma khasisaysaa mise istixbaabkii baaqi buu ahaanayaa? Intaasaa la isku hayaa. Waxaan rajaynayaa haddaad ragcad walba dhahda dhib ma laha, haddaad ragcadaha dambe iska daysana dhib ma laha. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan guri kula noolahay gabdho shiico ah. Markii aan bannaanka ka imaado ama ay ka yimaadaan waxay igu yidhaahdeen assalaamu calaykum, anna waxaan dhahaa wacalaykum salaam. Dib ayaan waxaan ka maqlay in shiicadu aysan muslim ahayn. Marka ma dembi ayaa iga soo gaaraya salaanta aan uga riday sidii qof muslim ah? Maxayse tahay jawaabta la siinayo qofka shiicada ah?
Alxamdulilah Axmed, waxaan filayaa ereygan ah shiicadu muslim ma ahee sidaa u duuduuban sax maaha, waa khalad. Shiicadu innaga Soomaali baa nahoo shiica ma naqaan, wax ay tahayna garan mayno. Intii dibadahan loo soo baxay iyo dadkii Soomaalida ee reer Kenya ahaa ee gaar ahaan koostiga iyo xeebaha tagay ama caasimadaha joogay baa shiica wax ka ararkay. Weliba kuwa xeebta mooyin inta kale xataa caasimadaha jooga shiico badan ma arkaan. Shiicadu waa ummad fara badan, qayb waa la isku raacsan yahay intaan ogahay muslim inay yihiin fil jumla duuduub ahaan. Qofkii gaar isagu wax ku dhaca dee dadkaa sunniga ay la mid yihiin. Nimanka shiicada zaydiyada la yidhaahdo waxaan ka fogeyn calaa asaxi alaqwaali nimanka jacfariyada ama raafidada ama ithnaa cashariyada la yidhahdo caamadooda iyo shacab weynahoodaas muslimkana ahee ashahaadanaya, salaadahana tukanaya, cilmi iyo diin iyo kutubay akhriyeenna ayna jirin. Kuwaasina iska caamada sunniyiinta ee marar badan kufri iyo shirki ku dhaca bay la mid yihiin iyo bidaca ku dhaca. Waxay.
Leeyihiin shiicadu tawaa'if iyo kooxo inta aan ogahay la isku raacsan yahay quruun dheer inayna muslin ahayn, kaab kaab ayna muslin ahayn. Waxaa ka mid a Dursiyiinta ka mida, waxaa ka mida nimankan la yidhaahdo Nusayriyada ee hadda Syria nimanka haysta oo kaleeta baa ka mida. Waxaa ka mida qaybahan Bahaa'iyada iyo Baabiyada ka mida. Waxaa ka mida qaybahan kale Ismaaciiliyada, Agakhaanka iyo Bohorada ka mida. Dee qofkani ma soo cadaynin shiicadu kuwa ay yihiin. Saa darteed ereyga shiicadu muslin ma aha, ereygaa khalad wey. Cidda u fatwootay ee tiri shiico muslin ma ahana, ama iyadaa khalad fatwootay ama qofkay soo tabiyey baa khalad u qaatay. Duuduubkaas maaha. Dabcan gaar ahaan dunida muslimkeenna hadda innaga shiica haddii la itlaaqo, dawaa'ifta Dursiyada iyo Nusayriyada iyo aada uguma dhacdo. Kuwan kale Ithnaa Cashariyada iyo Zaydiyada unbaa aada u soo degdega dihniga iyo fahamka qofka, waayo iyagaa meelo muhimana ku yaala, dowladana lahaa ama shucuub badan ahaa, dhaqdhaqaaqa isbeddelka siyaasadeed ee dhacayana saameyn ku leh, dadka dhagahoodu in badan ay maqlayaan. Saa darteed gabadha waxaan dhihi lahaa, dee kadba qaybta yihiin bay ku xiran tahay. Hadday gabdho iska yihiin iska shacabka iska caamada ah, oo ama shiicadan Ithnaa Cashariyada ee hadda Ciraaq iyo Iiraan iyo haysatay ilaa kuwa Lubnaan ee Xisbullaahi u badan iyo ah, ama kuwan Zaydiyada ee Yaman iyo ah hadday yihiin, waa shacabka caamada ee muslimiinta ee asalaamu calaykum iyo wacalaykum asalaam baa idinka dhexaysa. Dee Agakhaan iyo Bohora iyo hadday yihiinna, asalaamu calaykum hadday ku dhahaan, wacalaykum baad dhihi adugu, laakiin asalaamu calaykum dhihi maysido. Sideedaba qof aan muslin ahayn asalaamu calaykum laguma bilaabo. Hadduu isagu assalaamu calaykum ku yidhaahdana, waxaa aslamka nabadgelyada roona wacalaykum adigana inaad dhahdo. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum Allahu khayr. Waxaan weydiinayaa shiiqa, waxaan akhristaa 99-ka magacay Alle, ma akhrisan karaa marka aanan daahirka ahayn? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmedow, laba arrimood. Su-aashani horta markii horreysayna soo marta maaha. Si mararka hore baan ku baraarujinay, waxaan leenahay asmaada Ilaahay akhriskoodu sida Qur-aanka daahirkiisu ina baray waa Ilaahay in lagu baryo. Dhinaca kalena macnaha ay faa'iideynayaan inta la dhuuxo ay noloshaada saamayn ku yeelato. Ilahay in lagu barya Qur-aanka ina baro, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuhu biha, Ilaahay baa asmaa wan wanaagsan lehee ku barya. Asmaada Ilahay haddaba in lagu baryo, Ilaahay khafaarka ahayow ii dembi dhaaf, Ilaahaygi raxiimka ahayow ii naxariiso, Ilaahaygiisaa ahaayow saa ii yeel. Sifaadkiisu weeye, asmaadiisu waxay keenayaan Ilahi subxaanahu watacaala waxay tilmaamayaan awooddiisa, cilmigiisa. Ilaahayga cilmiga badnaayo cilmiga i baro ii sahla, Ilaahayga dulqaadka badnaayo ii dulqaado iska kay cafi. Inaad asmaadiisa gogol xaad uga dhigato sida nabiguba samayn jiray sal ly slam, Qur-aankuna ina baray. Taas man axsaahaa dakhala aljannataday soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya man axsaaha macaanidii inaad barato. Ilahi subxaana wa tacaala hadduu ghafuur yahay, dembi dhaaf badan, ee dembi dhaafkii weydiisato. Hase ahaatee Ilaahay ghafuur iyo raxiim weeye aadan ku kadsoominoo aad barbar dhigto Ilaahay shadiidulciqaab inuu yahay. Labadaa markaa isbarbar dhigto, inaad bayna alrajaa'i waalkhawfi naxariistana rajayso, cadaabkiisana ka baqdo, xilmigiisa iyo dulqaadkiisana kugu cafiyana rajadaadu aanay ka dhammaanin. Ilaahay umam suu u ciqaabay iyo cuquubadiisu inay adag tahayna aynan kaadan ka nabadgelinoodan isdhihin adiga lagumaba cadaabayo, balaayo kuguma dhacayso oo laguma ciqaabaya akhriya adduun midna aadan dhihin. Qaabkaasoo kale inay saamayn noloshaada u yeeshato sidaa la rabaa. Dhinaca kale Ilaahay asmaadiisa markaad barato, magacyee macnaheeda, Ilaahay weynankiisa, awooddiisa, Ilahi subxana watacaala suu u mudan yahay in laga cabsado, suu in la ateeca u mudan yahayna, guud ahaan noloshaada saameyn ay ku yeelato weeye asalku. Su-aasha gabadhu ay qabtay oo anoon daahirahan ma akhrisan karaa? Haa, qur-aan maaha, qur-aan maaha. Qur-aanka khilaaf iyo war badan ku jira, asaan marar badan soo marka ka soo hadallaye, iyada waad akhrisan kartaa, tahaaro sharti ma. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo Sheekh Shibli. Salaan kadib, waxaa jirto shirkad cadaan ah oo marka aad ka mid noqonayso waxaad bixinaysaa 4500 crown, una dhiganta $700. Waxaadna sameynaysaa shan qof shirkadda ka mid noqoto, welibana bixiso intaan kor kusoo xusay. Waxaad kaloo keenaysaa shan kaloo qof iyaguna qaata SIM card telefon kaliyanti oo shirkadu leedahay.
Waxaad helaysaa markaa intaad keento bishii $900. Waxaan arkay dad galaya oo lacagtaa qaadanaya. Hawshaasi maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Waa Cusmaan Daahir oo Norway jooga.
Alxamdulilah. Axmedow, su-aashani marar badan bay culammadu ka hadlaanoo waxaan network marketingka ay yidhaahdaan ama taswiiq shabaki iyo haramiga la yidhaahdo ama pyramidka loo yaqaano, intaan ogahay anugu aan garanayo, asaxul aqwaali waxaa weeye waa ganacsi xaaraana wey, gelitaankeeduna xaaraan wey, waana ganacsi ku salaysan asal ahaantiisu waxa laga faa'iidayo xubinnimada ama membershipnimada laga faa'iidayo, lacagtaa lagaa qaadanayay ku salaysan tahay ee maaddo la soo saarayo ama production ama intaaj ay soo saarayaan kuma salaysna. Saa darteed muddo markii la joogaba dhowr magac baa socdoo suuqa ka baxa, kuwa kalaa soo gala. Intaan xasuusto aan wax ka akhriyey dhowr iyo siddeetankii san qarnigii hore ama bilowyadii siddeetamaadkii bay North America ka soo bilaabatay, ilaa Yurub bay soo martay, kadibna waqtiyadii dambe ee caalamul carabi iyo Afrika iyo Asia u soo gudubtay. Markii hore kaadh la bixiyo oo membership keliya laga ganacsan jiray. Kadib dowladuhu markay mamnuuceen loona aqoonsaday business inuu yahay tijaaro iyo ganacsi xeeladaysi iyo musuq maasuq iyo khiyaano ku salaysan oon wax daacadnimaa lahayn, ama waxyaabahan business fraudka yidhaahdaan, bangiga adduunka iyo kuwa lacagta iyana qoraallo ka soo saareen, maxkamado badanna ka furmeen Ingiriis iyo Maraykan iyo waddamaday jireen, bee waxay bilaabeen wax cover ama ay khitaa oo isku qariyaan. Mar waxaa lagu leeyahay qalab tacliina weeye, mar waxaa lagu leeyahay dawooyin baa lagu leeyahay herbalist iyo wax lamida, dawooyin cashaabta iyo dhirta, mar waxaa lagu leeyahay qalab electronic oo kombiyuutarri iyo wax lamida, hadda telefoonaa la sheegayaa, marba waxbaa la sheegaa. Kutub iyo qoraallo badan iyo rasaa'il iyo diraasaad iyo fataawo badan bay culimmadu leeyihiin. Marka la isku soo ururiyo diraasaadka la sameeyey, 6% baa faa'iida, 94%na way khasaartaa. Waddankan Kenya aan joogno waqti dhexdaas ah oon filayo 2009kii meelaha miyay ku aadanayd, dee lacag badan aad fara badan oo dhowr iyo 30 bilyan aasaas lagu dhacay. Rag wasiire ahaa iyo xaasaskoodaa qayb ka ahaa waddankan oo maxkamadahooda iyo dacwadoodu socon jirtay. Dadkii sidaa samaynayeyna dhowr qof oo shabakadan sii taxmaysee labalabada usii kala farcamayse, midba laba sii daba istaagayse sii istaagayse, inta kore unbaa faa'iida, inta kore khaasir damba khaasiriin wey. Saas darteed waa business kamida jinsiga qamaarka, qaybaha dilaalkana farqi badan baa u dhexeeya. Marar waxaa jirtay aan si gaara uga hadlay, culimo badan baa ka hadashay. Ninkan hadduu reer Norway yahay, waxaan rajaynayay inuu ogaado Doctor Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax, oo waxaan ogaa isagana mar ka hadlay. Maalin dhexdaasa waxaa warbaahinta ka akhrinayay culimo Burco miyahayd mise Hargeysa Somaliland ku kulantay oo daraasad dheer ay arrimahan ka sameeyeen culimo Soomaaliyeed, iyagana shirkada meesha ka jiray ka soo saaray waxaani xaaraan inay tahay. Marka waxani waa business xeelad iyo musuq maasuq iyo isdabamarin ku salaysan wey. Waxaan dhihi lahaa dadku waxay intay iska daayaan wax shaqoo jiddi oo xalaala ha raadsadaan. Waxaan maadadan inaan ganacsi laga rabin iyada waxaad ka garanaysaa kambaniyada markaad dadka intaad weydiiso magacooda qaado, websaytyadooda ama internetkooda mowqicdooda aad gasho, membershipka la xayeysiiyaa oo la hormarinayaaye, production iyo maado la soo saaro suuq la gelinayo, la hormarinayo, la gadayo, warshadihii istoorale ma jirto. Waxaad ka garanaysaa marka productionkan waxa rasmiga laga ganacsanaya maaha. Shirkaddu waxay ka ganacsanaysay suuq geysaayo afar qof oo u timid kuma ekaato. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, aakhiri adduunba Ilaahay ha ku xifdiyo. Salaada faralka markii aan rukuuco ama aan sujuudo afka Soomaaliga ma ku ducaysan karaa? Jasaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Axmed, su-aashana markii u dambeey horreysayna soo marta maaha. Waxaan idhi marar hore, haa, hadday ducawn Ilaahay la baryee tahay. Qofku waxaa fiican inuu carabiga barto, luqada carabigana ku ducaysto. Haddiise luqadii carabiga uusan garanaynin, inuu ducaystana uu doonayo, luqadda uu garanaya af Soomaaliya keliya mehe uu ku ducaysan karaa. Fuqahadii muslimiinta qaar waa hore tasriixiyo sidaa yidhina waa jiraan, qaar usuusha madhabkoodu ay sidaa keenaysa sida fuqahadeenna shaaficiyadana way jiraan. Fuqahadeenna shaaficiyada waxay ka hadlaan qofku adkaartii salaada.
Oo kow ataxiyaadkii ka yahay, hadduu carabi ku akhriyi waayo inuu afka uu garanayo ku akhriyi kara intuu ka baranayo. Haddiiba arkaantii salaadii markaad garan weyday luqad kale lagu akhriyayo, luqad kaleoo dikrigii salaada lagu akhriyay salaaddii inayna jebinaynin cinda alxaaja wadaruura ad ka garatay halkaas. Waxaa la diidayna kalaamu naasi, dad inaad la hadasho wey, ood hebelow iyo dad kale la khitaabto, ee Ilaahay inaad baridood la khitaabto carabina laguma diidin, luqad cajamina laguma diidin. Dadka mar walba waxaan leenahay war ducooyinka carabigaana barta, iyadana ku dadaala. Qofkay laakiin dan ka maaransiin weyda xaaje iyo daruuro ay u geysaay way bannaan tahay. Billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeenii Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walbahaadaha iyo kale. Barnaamijka haddaad gadaal ka soo gaartay, waxaad su-aashaada inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shible@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli @SomaliChannel. Daawade ayna xasuusino, barnaamijkana waa xalqadii 57aad. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Xuseen, waxaan ku noolahay magaalada Goday. Marka hore waxaan salaamayaa, Ilaahay ha xifdiya, sheeqeena weyn Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Su-aashaydu waxa ay tahay, waxaan doonayaa waalidkay oo geeriyooday inaan ka sooma, sideen oga soomaa?
Alxamdulilah. Horta marka hore waalidkaa oo geeriyooday haddii soom lagu lahaa waad ka soomi kartaa. Waa soom haddii lagu lahaa. Xadiidka Caaisha cumuumkiisiina wuxuu tilmaamayaa nabigeena sala allahu alay ali wasalam inuu yidhi: man maata calayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Qofkii geeriyooda isagoo soon lagu leeyahay, dadkii xigtadiisa ahaa baa ka soomaya, qofkii weligiisa ee u xigay baa ka soomaya. Haddii soom farada lagu lahaa, oo soon ama nadar ha noqdo ama kafaara ha noqdo ama kii ramadaanka ha noqdo ama kii xaj iyo tamatuc iyo kaga laazimay ha noqde, soom waajiba haddii lagu lahaayo isku dhintay waad ka soomi kartaa. Fidyana waad ka bixin kartaayo, qof la afurinayana waad ka bixin kartaa. Seed uga soomaysaa? Dee sidii loo soomaya, laakiin waxaad u niyoonaysaa markaad maalintii niyoonaysa soomka baad niyada waxaad ku daraysaa inaad waalidkaa ka soomayso. Soonkii sidaas ahaa ee lagu lahaa baad niyada gelinaysaa. Adigana biriga iyo baarinimada ajir baad ka helaysaa, isagana insha allahu tacaala soomkii lagu lahaa ee waajibkaa waa ka gudayaa. Wabilahi towfiiq.
Waan idin salaamay dhammaan shaqaalaha Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Salaan kadib, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo dhibaato qoys haysato. Nin ayaa i qabo, ilmo shan ahna waan u hayaa. Ninka markii aan isguursanayna balwad ayuu lahaa, wuu kan jiray, laakiin hadda ma tukado. Waxyaalo ka xariman diinta Islaamka ayuu cabaa. Wax siin iyo caawintoona kuma haysano. Waxaa ii dheer dil iyo aflagaado aan aada uga xumaado. Marka aan furiin doorbiday, wuu i diiday inuu i furo. Su-aashaydu waxay tahay, maxaad sheikhu igula talinaysaa? Maxayse diinta Islaamku ka qabtaa inaan ku adkaysto inuu i furo?
Alxamdulilah. Mid talo, midna xugun, labadaa wayaan u malaynayaa waxaa hadalka nuxu gubagabadiisa. Midda taladaa dee waxaan dhihi lahaa dadku ahal iyo raxim baa laleeyahay. Saad waxu sheeganaysana dee anuu inuu jira garan maayo. Inaad la tashato, aad talageliso, dhibtaada iyo waxaad tabanaysana gaadhsiiso adiga xigtada iyo dadkii isaga dhalay ee aabba iyo walaalu ahaa, si ay kuula ogaadaan ilaan ilmahan meeshaad dhashay reerkanunbuu ka mid yahay. Wixii dhib iyo xumaate ee timaadana iyagana way gaadhi oo way saamayn. Adigana aabba iyo walaal iyo dadkii ahalkaa ergada iyo dacwadaada inaad gaadhsiiso, isagana uga ergooto aabba iyo walaal iyo hooyo iyo dadkii ahlahaa, aad tiraahdaa sida nama qabatee hanaga daayo, ama dee ninkii waa kanee meel iga saaraad dhahdo. Taa waataan kugula talin lahaa. Ta labaad, hadday jirto dhibta aad sheeganayso, furitaan waa ku adkaysan kartaa, ama isagu markaa ha ku furo ama adigu qaadiya maxkamad intaad tagtoo dacwoodato oo iyagu xaqiijiyaan waxaad sheegaysa inuu run yahay iyo in kale. Haddii aad xaq u yeelato markaa fasaq ay ku siiyaan. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allaha kaa siiyo sida wanaagsaneed uga jawaabaysa su-aalaha ina soo weydiiyaan daawadayaasha. Assalaamu calaykum, waa Cabdirasaaq Cali Xuseen oo jooga magaalada Berbera. Waxaan sheekha weydiinayaa in ay bannaan tahay arrintan. Waxaa jira dad muslima oo ku dardaarma marka ay dhintaan in xubnaha jirkooda ugu muhiimsan la siiyo dadka u baahan oo xubnahooda ku howlgabay.
Alxamdulilah, xubnaha in lagu deeqo Qofku marka uu dhinto wayaan filayaa. Horta Cabdirasaaqo, masaladan masalo si cad u jiri jirtay ma ahayno, horumarka caafimaad ma gaarsiisanayn qof dhintay inta xubin laga soo saaro in qof nool la geliyo u shaqayso. Waqti dhowoo dee horumarka iyo aqoonta korodha ee caafimaad halka ay gaadhay unbay timid in laga hadlo. Haddaba xubnahan la dardaarmay, su-aasheennu waxaa weeye keliya qof dhintay ma u dardaarmi karaa dad muslima? Dee aqwaal dhowr ay culimmadu ka leeyihiin. Midka aniga raajixa ila ah, majaamicda iyo golayaasha culimmadu ay isugu tagaan ee fiqiga kan raabitada iyo khayrkiiba, hay-aadka kale ee cilmi, golayaasha kale ee cilmigu intooda badan ay fatwoodeen inay bannaan tahay weeye inuu qofku dardaarmi karo, laakiin wuxuu u dardaarmi karaa qof aan ahayn gaal xarbiya, aan ahayn gaal dagaal idinka dhexeeyo, dee in la badbaadiyaba ma mudna. Laakiin dadka muslimka ah iyo gaalka ama dimada iyo cahdigu idinka dhexeeyaan waa la gelin karaa. Qowlka sidaasaba aniga asaxul qowleyn ila ah, laakiin aqwaal kale ay culimo leeyihiinna waa jiraan, welina qoraallada iyo dooduhu way socdaan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysay aan kusoo afmeerayna barnaamijkeena. Waan idin salaamay Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka. Sheekh, Ilaahay dartiisa ayaan kuu jeclay. Su-aashaydu waxa ay tahay, xaaskayga waxay tiraahdaa mar kasta waxaan ahay habaar qabto. Aniguna waan dareemay in ay habaar qabto tahay, sababtoo ah markii aan guursanayay waan shaqaysan jiray, waxyar markaan qabay kadib shaqadii ayaa laiga fariisiyey. Marka su-aashaydu waxa ay tahay, maahmaah Soomaali ayaa tiraahdo habaar qabto lalama hoydo. Qof habaar qaba ma la qabi karaa mise waan isaga tagaa? Jazaakum Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta mas'aladani waxaan filayaa waxay gelaysaa masaa'ilka sharcigeena loo yaqaano tatayurka ama tiyarada, baasaysi. Uu wuxuu baasaysta waxan asal ahaan qofku waxaan inuu dhibsado waa wax nafta hujuum ku soo dhaca wey. Muslimkuna Ilaah intuu tala saarto inuu iska difaaca loo baahan yahay. Nabigana waxaa ka sugan adiyaratu shirkun. Si guud ahaan sharcigu waa diiday diyarada iyo baasaysigu shirki wey. Wamaa mina ilaa walaakina Allah yudhibuhu bitawakul baa qayb xadiidka ka mid ahayd. Qof innaga naga midoona ku dhicin ma jiro, laakiin baa Ilaahay tala saarashadu kaga tirtiraa qofka kaga tirtiraa. Intaasi ma hadalka Ibnu Mascuud baa radia Allahu canhu wa ardaah, siday rag culumaa qabaan, Imaamu Tirmidi uu ka soo gurinaya can sheikhi Imaam Albukhaari, Imaam Albukhaarina uu cuskanaya hadal sheekhiisii Sulaymaan ibn Xarb inuu yidhi. Mise sida daahirka riwaayaadka iyo turuqdu ay tahay iyadana waa marfuuc oo nabiga hadalkaa yidhi, waa qowlaani liahli ilcilmi. Waxaan filayaa xasuustayda iyo daakiradaydu haddaynan ikhiyaamin, Sheekh Naasir raximah, Sheekh Naasir Maxamed Naasir Diin Albani raximah Allahu tacaala, xadiidka o dhan waa marfuuc inuu rajaxayay isagii rag kale culimo ahba. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ninkay diyaradiiyo baasaysigu ka reebta wixii uu qabsan lahaa faqad ashraka. Dabcan shirka alasqar weeyay yidhahdaan culimmadu, ee kii akbarka iyo weynaa ma aha. Iyadoo sidaa sida guud tahay, laakiin haddana waxaa jirta axaadiid nooc diyarada lafdiga isticmaalaysa ama lafdiga shu'miga, waxaad baasaysatood xumaysatood dhib un kala kulanto ama ka filato tilmaamayso oo wax soo reebaysa. Mar xadiidaasna waa Bukhaari iyo Muslim, haddaynan daakiradaydu ikhiyaamin xadiis Ibni Cumar inuu haban u malaynaya. Aiyaratu ashu'mu fii alaaatin, shu'migu waxaa la dhibsadaay saddex buu ku jiraa: fi daari waalmar'ati waalfarasi, guriga iyo haweenta iyo gaadiidka faraska ah. Riwaayadka qaarkood waxaan Umay shardi bay ku xidhin kaanat itiyaratu fii shayin, hadday wax uun in kaana shu'mu fii shayin fa fi daari waalmar'ati waalfarasi inay habaan u malaynayaa. Waxaan xasuustaa xadiid sunanka ahaa oo ahaa laa cadwa walaa haamata walaa tiyarata, ma jiraan, laakiin inama tiyaratu riwaayadka qaarkood ahaaye fi ldaari waalmar'ati waalfarasi.
Taasay culummadu isku qabteen sida loo jamcinayo. Matyaradii guud iyo shu'migii guud ee sharcigu diiday baa saddexdan laga soo reebayaa oo caam iyo khaas weeye, mise si kalaa loo jeedaa? Hadal dheer iyo doodo dheer iyo waxba bay leeyihiin. Laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow, reer saanu nahay, nabad baan qabnay, caano iyo barwaaqaan ku nooleen, carruurta iyadu way badnayd, xoolaha iyaguna way badnaayeen, deegaan cusub baan degnay, intaan meeshaan deganay ka soo guuraan meel degnay, xoolihiina waa naga baabeen, carruurtiina waa nagaga baabaaday. Nabigu wuxuu ku yihi daruuha damiimatan, isaga guura buuri, meel xun weeye, isaga guura. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa in shu'migu uu ku tacalluqi karo. Dabcan wax walba waa qadarka Ilahay, bilaa qadar illaahi iyadu wax iyagu keligood saameyn iskale ma jiraan. Haddana inta asbaabtu ay ka mid noqon karto deegaan la degay ama qof dumarood guursatay ay noqon karto. Hadday sidaas noqoto, ama ha noqoto asbaabtay ka mid noqon kartaa, ama fira min almajduumi firaaraka min alasad tii la yidhi, qofka juudaanka ka qaba ka carar saad libaaxa uga cararto, iyadoo laa cadwa walaa tiyarata la yidhi, istallaal ma jira la yidhi, saynan asbaab hadhow adiga waswaas iyo shaki iyo caqiide xumo kugu beerta u noqonin, min baabi sadi daraa'ic ha noqoto ama asbaab bay ka mid noqon kartaa sidii taa loo fasiray ha noqotee. Hadday halkaasoo kala gaarto, sida daartii nabigu kula taliyay alayh salaam isaga taga, qofku waa samayn karaa, waa tala mudan. Dee haddii aad guurkanba dhib iyo un ka bixilaadahay, waxaa laga yaabaa khayr inuusan idinku isugu jirine oo Ilaahayba calaf wanaagsan idiin kala qorine, qalbigaaguna ku degi waayey. Dee sidaa nabiguba daarta ku yidhi, dee inaad isaga tagtaay dhib ma laha. Haddii iimaankaaga iyo tawakulkaagu xoogaystana ood Ilaahay ku kalsoonaato, waxa Ilahay usan qadarin uusan dhacayninna, waswaaskana aad iska saari kartana, dee reerkaagana aad iska dhaqatahay dhib ma laha. Wabillahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmaraynaa barnaamijkeenii Kulanka Shibli oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer inagala qayb qaata barnaamijkan. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel, ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darb oo had iyo jeer inaga xaqatira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha Somali Channel meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, waa anigu Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqa iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta.
Asalaamu calaykum.